Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka hadashay xukun lacageed oo ay ku riday maxkamadda ku taalla dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa ka hadashay xukun ay ku riday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee dalka Kenya, taasi oo la xiriirta dacwadda ay kusoo oogtay shirkadda ka shaqeysa dhismaha oo ku dacwootay in looga baxay heshiiska qandaraaska dib u dayactirka loogu sameynayay dhismaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Maxkamadda ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xukuntay lacag dhan 23 milyan oo shilinka Kenya ah oo magdhow ahaan loo siin doono shirkaddan. Xukunka ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa ka hor yimid qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maxkamadda aysan la socodsiin safaaradda eedaha lagu soo oogay, ayna xukunka maxkamaddu riday ay ka arkeen warbaahinta, islamarkaana aysan jirin wax heshiis ah oo af iyo qoraal midkoodba ah ay safaaradda Soomaaliya la gashay shirkaddan dacwootay. Hadalka qunsulka ayaa imanaya iyadoo shirkaddan la sheegay in ay dacwadda kusoo oogtay safaaradda Soomaaliya ee Kenya sanadkii tegay ee 2019, waxayna shirkaddan ku dooday in safaaradda ay jebisay heshiis una diiday shaqaalaha shirkadda in ay bilaabaan mashruuca iyo in ay bixiso lacagtii harsanayd oo ay ku sheegtay 23.4 milyan oo shilinka Kenya ah. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha safaaradda ee Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa waxaa xarigga laga jaray sanadkii 2020-kii, markaasi oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu xarigga ka jaray kadib dayactir lagu sameeyey dhismaha safaaradda.